Caafimaad ku siiyo cidka caanaya nabad, cilada li ku noolow, cilada li ku noolo. Aqooni adiga i baray caasha qodogiisa, ililaha wadnaha beerkayo munugyadaydoo dhan, adigaa ku baahoxa tahay adduunkayga. Nasiibaanan ceebiyo cadho kula doonayn, kana jaray calooshe calooshe cadowgaa u noolowe.
Kulanti habboon idil ahaanba daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka iyo dunida kaleba aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii xiisaha badnaa Codka Tolmoon iyo anigoo Xilo Jannaa. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti inoogu ah Badri Dheeman, gabadh aada u daayar, aada u qurux badan, weliba cod macaan, cajiib. Badriya, soo dhowo.
Waan dhawaa qaale, aad baan idin salaamay, hadalka iskuma fiicnine.
Waa hagaag, anaguna mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay kusoo dhawo barnaamijka Codka Tolmoon. Su-aalahaba intaan dib u dhigo, Badriya, codkaagii macaana dib ma u jalleecnaa?
Aad baad umahadsan tahay. Wax naaf jecel adduunyada ugu wacan wax nolaalo.
Cajiib.
Nabad lala wadaago, nimca lagula waare.
Gebiga.
Manugliya kala gacalba naariyo ka tara nolol xatuunadayga ka galo nabar weeye halise.
Cajiib.
Eyta naftiga geli oo soo noqnoqoshada iga moodina casnimo, anna hadiyaan ku naawilay naqba waa la dhowraa, nasiibku haygu kaasimo, neecawdayso onkoodana nowda ku haya, iga heshay nugaalo keligii ku noole, cadna kayma togliyo dhulnaruurad huruta naxdilii ku huruta, nafsay dhowri mayside, iita naftiga geli oo soo noqnoqoshada iga moodina casnimo, anna haddii aan ku naawilay naqba waa la dhowraa, nasiibku haygu kaasimo.
Oyayaay, alla codkaiyo caqliga waa Badriyaay, ha kuu barakeeyo. Anna haddii aan kuu naawilay naqba waa la dhowraa, nasiibku haygu kaasimo. Qofka fariintaadu wadaa dee iyadoon hagar lahayn bay gaadhaysaa. Cajiib. Waa hagaag, dhanka su-aalaha ayaynu dib ugu soo laaban doonaa. Badriyaay, heestii ugu horreysay barnaamijka ku bilowna waxay hees jacayl ah, welibana qof maqan oo la naawilaya tilmaamaysa. Adigoo ta jacaylkaagu dhankuu jira?
Aniga jacaylkaygu ma foga.
Aada iyo aad.
Ma foga.
Ee wad.
Dalku nagala jooga, dadku dalku nala joogaa. Waxaan leeyahay dee dhagaha nigala soco.
Dhagaha igala soco, dhambaalada soo diro, hees baad odhan jirtay, dhagaha Igala soco.
Dhagaha igala soco.
Waa hagaag, waqtiyo waxaa jiray dadku inteeda badan dee adu maad soo gaadhine waraaqa la isku qori jiray oo sanada la sugi jiray. Dee imika dadku si dhib yar oo bilaa turxan ay isku helaanba meel kastoy joogaan iyo daafaha dunida meel kastoy kala daadsan yihiin, oo dadkii wax isku soo dhaweeyey ayaa imid. Laakiin waqtiyo waxaa jiray gabadhu ay 5 sano, 6 sano iyo 9 sanoba ay isugu jirtay hal qof oo odhan jirtay axdi baan galay iyo ballan baa ii xidhan. Talo adiga fikirkaa markaad xasuusato noloshaasi maxaa kugu soo dhaca?
Wallaahi kolley jiilba jiilku ka horreeyay waanu ka ilbaxsanaa, waanu ka wanaagsan yahay waa la odhan karaa. Jiilkan waxaan baxsan oon aaminsanahay inuu jiilkaasi aaminsanaa wanaagsanaa. Sababtuna waxay tahay ama 5 sano ha noqoto ama 6 sano ha noqoto, qof bay wacad la gashay, ballan la gashayo, dee wacadkiiyo ballankii bay ilaalinaysaa.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda sebankan aynu joogno, 2024 baynu ku jirnaayo, cidina intay wacad gasho ma oofiso, cidina intay ballan iyo axda qaado sideeda ugama soo baxo.
Waan gartay.
Marka ana waxaan leeyahay waqtigaa hore haddaan fikradeyda de ka hadlo ayaa wanaagsanaa, waxaanay fiicnaan lahayd baan aniga waqtigaa hore soo gaaro.
Alla ciisik. Heesaha qaar baa waqtiyadii hore markaan xasuusto aniga qudhayda aan idhaahda talo malaha 50 sano ka hor iyo 60 sano ka hor aan sawirkiisii soo hormara. Heesaha ka sheekeynaya sida roobka oo kale markay tahay cadceed dhacayo, Maqaariibtii iyo xilliyada xoolaha lasoo hooyay iyo dee kolley sawirun baynu ku haysanay. Hadda adigu waxba ma ka garan kartid Badriyaay. Waa kaga dhankaa iyo codkaagii macaana ayaynu dib ugu soo laaban doonaa. Hadda iyo heesta xigta maxaad noo soo qaban doontaa?
Heestaan noo soo qaban waxaa ku darsaystaahey waxaad calool dabacsanaantiyo Cisantiyo karaamada karaamada cadayaad ka qaadee.
Haye.
Calool calool dabacsanaantiyo cisantiyo karaamada karaamada cadayaad ka qaadee. Ugu caawa caawa dabadeed carre eedeg dadkano ayadii lacaynto waxaa tahay qof caadiya. Ugu caawa caawa dabadeed carre eedeg dadkano ayadii lacaynto waxaa tahay qof caadiya. Sidii buu codkaagii codkaagii dhegahayga u culaa. Sidii buu codkaagii codkaagii dhegahayga u culaa. Sidii baanan ceebiyo cadho kula doonayn kana jaray calooshe calooshe cadowgaa u noolowe. Kana jaray calooshe calooshe cadowgaa u noolowe. Inkastooy oy jiraan cadow cadku kala go'eeniyo go'eeniyo coladeena raaja. Damir damirka cile cile yidhi dareenkaa kacaa yidhi caqligiisa ruux faray adiga oo ciirsiya.
Cajiib.
Damiir damiirka cile cile yidhi dareenkaa kacaa yidhi caqligiisa ruux faray adiga oo ciirsiya, adiga oo ciirsiya.
Cajiib, adiga oo ceersiya. Dee heestu waxaa isugu jirtaa fasax iyo haddana waxaan ku leeyahay dhibaatadii iyo dhaawacii aad qabtod qofka u bandhigayso, labada dhanba heestu waa rogaal celin ayaan odhan karaa Badriyaa. Waa hagaag, haddii aanu intaasi kaga nimaadno heesta aadka u macaan ee rogaal celin, talow yaa qaada? Brisistaahi waa fanaanad aada u da'yar, aadna u cod macaan, aanu halkana ka salaamanay, heesaheegana inta ugu badan ay yihiin heesa runtii wax taaban kara.
Aad iyo aad.
Fanaaniinta inta ugu badan aad jeceshahay eed heesahooga dhageysata, Badriyaa, kuwee kamid ah?
Wallaahi saddex fanaan baan xoog u dhageystaa, aadna aan u jeclaha: Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac, Nimcaan Hilaac, Mursal Muuse iyo Yurubgenyo. Hadday idii soo raacdana Lafoola ay soo raaca.
Cajiib, dhanka qaraamiga weli ma isgaadhay?
Aad iyo aad idii isgaadhay.
Waa hagaag, hadda iyo heesta xigta, dee kolley codkaaga lagu kala bixi maaye.
Faruhuba sidooda masina xubnaha way kala sareeyaan. Ana safanka maanta ciidanina rag kula simo suuroobi weyde. Sawirkaagu inayo markaan saaro dhaya sawi baan ka qaada. Siday aniga ila tahay arrinkiisa maaye caashaqa hasiiday. Suugaanta heestii subciska iyo loqodale Cadayga samaystee sidadiigu weyn tahay jacayligu sargo'anba samada ilaade soomaalinimadiyo sinjigaaga wacanba isa sudhayaaniyo adige.
Gebigaba.
Siday aniga ila tahay arrinkiisa maaye caashaqa hasiide hasiidayda faarxoola.
Cajiib, dee warkiiba waad dhamayso. Siday aniga ila tahay bay tiri caashiqu cuslaaya ha sii dayn. Dee kolley Badriyaanin intaa loo sheegay oo intaasoo heesa loo qaaday, dee ilama aha inuu gabanayee galkiisa seefta ka saara.
Aa ka saara.
Allaa yacis. Waa hagaag, weli waxaan kusii siqi doonaa dhanka iyo heesaa. Waan yiri su-aalaha gadaal baan u dhigi doonaa, in badan bay dacwaduhii soo gaarnay Bushaaro hana kala dhex gelin anagiyo Codkaa macaan. Marka maanta daawadayaasha waxaan u tixgelin doonaa codkoogii iyo taageerahoogii.
Waxaan nagu xusinayaa heesoo qaada Lafoole. Calaacalaha nuure cankaygu yaala, qof kastaba caashaqo cidiyaadiyo jeer aan ilaanka looy, cidiyaadiyo jeer aan ilaanka looy, xubno wada cudoono isku wada cabirayo, surka iyo cabaadhyaha kolkii aan tiniyo cidhi casaankaaga dhigaba ila cajabay bushaaroy, calafnimo ku raacsha cawayo ayaan lehe, cimri dheer ku haro, Ilaahay caruuriyo caafimaad ku siiyo, ifka caanaya nabad ciladali ku noolo, ciladali ku noolo. Timaagan culayge timarkayo ciira xilligooda ciyaariyo, cirkiyo dibnaha iyo ilka cadiga weheshada, kalimada dhalanka carabkaaga nedebtale, cimrigay intaan jiray caalamkabaadoo kale habeen lama caweyno caadiyaan kumanara.
Cajaayib.
Ina yahay cirkooday cusub soo baxaa tahay, Cimri dheer ku haro, Ilaahay caruuriyo caafimaad ku siiyo, cidka caanaya nabad ciladali ku noolo, ciladali ku noolo.
Hee, Gebigaba. Allah yacis, alla codka iyo caqliga iyo garaadka intaba ha ku barakeeyo Badriya, maasha Allah. Codkaaga dee saacadba saacadda ka dambeysaad moodaa in malab iyo caana laysku daray. Anna waxaan leeyahay madasha yaanay ka dhaqaaqin, Badriyaa sii taagnaad. Waa hagaag Badriya, aad ayaad u mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaa sida wanaagsan ee quruxda badan leh eed runtii nagala qayb qaaday barnaamijka Codka Tolmoon. Hadda iyo heesta u dambaysa talow maxaynu ka dhignaa?
Lafoole.
Lafoole mar kale waa diyaar. Ile codkaaga heestaad qaadaa waa heestii kale kasii daran Badriya, markaa hagalkuba ha yaraade haddayno.
Dhabarata adhaxda iyo unugyada dhiigiyo jirka laxaadaka intiisa kale cadimaaday celinayay, lafdhabarata adhaxda iyo unugyada dhiigiyo jirka laxaadaka intiisa kale cadimaaday celinayay, jacaylkii waaya arag astaantii lagu xusay, jacaylkii waaya arag astaantii lagu xusay, ubucdaa beerkiyo wadnaha Cadaa masalaha dhigto Xilligaa kugu aamine, Cid kale looma ogolaa, cid kale looma ogolaa, cid kale looma ogolaa, cid kale looma ogolaa.
Hee. Yaa Badriya. Haye.
Cafadii dhibta ila maratee, samirka ila beegsatay, amaanada dhowrtay, kullanta ila oofisay, abaalkaadiga mudnay, Weligay ma iloobayo.
Hee. Cajiib.
Qalbigaada ku abuurantee ogo runeeyago, adaanifka ku jeclahay, ogo bushaaroy, ogo adaanifka ku jeclahay.
Cajiib, Allah yacisig Badriyaay. Dee kolley waan igin madasha ku kala dhammaan mayno, laakiin waqtigoyna haya awgii heesta u dambaysii hadda qaali maxaad ka dhigi doontaa?
Heesta waxaan ka dhigaynaa Nimcaan Hilaac, walow aan hore u qaaday, haddana Bishaare cabsato waxay tiri heesta lagu biiso.
Aad iyo aad. Heestaasi marka aniga agteeda laga qaaday waxaad moodaa aniga in layga hadlayo, xoogaa mirkaca igu badan.
Deganaan baad ku daraysaa.
Aad iyo aad.
Ee lagu tixgelinaya.
Waa hagaag.
Maaqooni adiga i baray caashaqodugiisa, ililaha wadnaha beerkayo unugyadaydoo dhan, adigaa ku baahuuxa tahay adduunkayga, oo maalin aragaagan qori kama ahaanayo. Maaqooni adiga i baray caashaqodugiisa, ililaha wadnaha beerkayo unugyadaydoo dhan, adigaa ku baahuuxa tahay adduunkayga, oo maalin aragaagan qori kama ahaanayo. Afka kama dhahay jacayl urka jira waa dhab, Ambaqaadka geetiga halkii aan la rabay waa dhab, cududaan ku taagniyo nasiib ii cunkamay waasad, casaagay inaan kaga hormaro aniga waa ili.
Gebigaba.
Ifka ruuxa aan ugu jeclahay adiga soo maaha, indhahayga nuurka u baxa adiga soo maaha, itaalkiyo awoodaha qalbigu adiga soo maaha, noloshayda idilkeeda macaan adiga soo maaha.
Cajiib.
Soo maaha, adiga soo maaha.
Badriya.
Ashqaraar la dhacay quruxdo eebba kugu deeqay, ku ammaanayo kugu akhriyay eraya ku gaara, wadnahana albaabkaaga furay, ubaxyo ku keenay, codna kaa astayso hablaha adiga kaa doortay. Ifka ruuxa aan ugu jeclahay adiga soo maaha, indhahayga nuurka u baxa adiga soo maaha, itaalkiya awoodaha qalbigu bushaari soo maaha, noloshayda idilkeeda walaal adiga soo maaha, soo maaha, adiga soo maaha.
Waa hagaag daawadayaal, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkii xiisaha badnaa Codka Tolmoon iyo anigoo Xilo Janna. Halkaad ka daawan doontaana waa Sky TV. Barnaamijkan barnaamij xigeenta aanu ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo kulanti dambe idil ahaantiinba.
Ramadaan kariim. Bisha Ramadaan ka farxi qof walaalkaaya aad faraxdid. Jimciyadda Alraxma, Alraxma Charity, waxa ay bisha Ramadaan maalin kasta afursiiyaan 500 oo qof.
Iminka 10 sano in ka badan ayay wadeen hawshan. Intii aan isbitaalkan aan joogay waan iskugu iman jiray. Waa sheekhu waa dadaalka badan yahay, Ilaahay ha barakeeyo. Waxa weeyaan hawshan unma qabtay, hawlo kaloo badan oo waraabinta iyo biyaha iyo ceelasha iyo ciidda, wakhtiga ciidda intaba iyo afurka ayuu intaa ay wadeen. Waxaan leenahay dadka iyaguna ka qayb qaatay ee maaragtay maanta iyaguna wax ku darsaday afurkan la bixinayo bishan Ramadaan, waxaan leenahay wada, Ilaahay ha idiin barakeeyo lacagta aad la baxdeen iyo wixii aad ku darsateenba.
Anigoo ah Sheekh Maxamed Cumar Yuusuf, wakiilka masaajidka Khaalid bin Waliid, aad iyo aad waxaan ugu mahadinaynaa jamciyadda khayriyada ah ee afurka noo keentay masaajidka Arraxma. Aad iyo aad baan u mahadinaynaa, kamana cabanayno intii muddadii naloo keenayey afurka. Waxaanan muslimiinta caalamka ka codsanaynaa inay sidaas noo soo afursiiyaan, maadaama aanu nahay dad walaaladiina oo masaajidada ku xidhan iyo dad dan yara oo aan afur haysan.
Ilaahay ayaa yidhi: marka aad arlada guudkeeda isugu naxariisataan ayaan samada idinka soo naxariista. Qiimee walaalkaaga baahan oo u naxariiso, Ilaahay ha inoo wada naxariiste.